Waa guryo burbursan oo Jumaana hoy u noqday sannad ay barakac ku ahayd halkaas. Waxay si weyn isugu dayaysay in labadeeda gabdhood ay ka badbaadaan dhibaatada dagaalka. Gabadheeda yar Taaliya ilaa markii ay dhalatay duqayn iyo qax ayay ku jirtay. Jumana waxay nala wadaagtay 14kii bilood ee lasoo dhaafay noloshii uurkeeda iyo wixii ay soo martay intii uu dagaalka Gaza socday.
Aad ayaan uga murugaysanahay maalintii ay dhalatay ilaa iyo hadda. Hal maalin nabad kuma noolaan.
Markii ugu horraysay ay Taaliya garguurato, waxay ku jirtay xero. Gurigeedu wuxuu ahaa teendho beer bus badan oo ku dhex taal Khan Yunis.
Waxaa jira cudurro, biyo nadiif ah oo la cabana ma jiraan. Cunto la'aan, ma lahan waxyaabaha aasaasiga ah sida caanaha, xafaayadaha, dharka iyo wax kasta.
2 toddobaad ka hor dagaalka, wax kasta sida ay hadda yihiin way ka duwanaayeen. Qoysku waxay ku faraxsanaayeen markaas suuli cusub oo gabdhaha loo sameeyey. Hadda waa la burburiyey.
Waan u xiisay gurigayga, aad ayaan ugu baahanahay. Waxa aan doonayaa degenaansho iyo ammaan. Gurigayga Gaza waa halka aan ku raaxaysan karo.
Dhowr jeer ayay qoysku qaxeen. 9 jeer Gaza dhexdeeda ayay marba meel tegayeen. Marka duqaynta ku soo dhowaataba way sii cararayeen. Qax kastana wuxuu soo xusuusinayey maalintii ay ku dhowaatay in wax kasta ay weydo.
Mar ayaa wax badan si aan kala joogsi lahaynna loogu duqeeyey cirka, dhulka iyo baddaba. Ciidamada gaarka ah ee Israa'iil halkaas ayay joogeen. Hooyaday waa la toogtay, waxaana lagu amray in aan baxno. Cabsi daraaddeed waan orday, xitaa inantayda Taaliya ayaan ilaaway. Kadib walaashay oo sida ayaa iga soo daba oroday oo dhahaysa, "Inantaada, inantaada." Dib ayaan u eegay, naxdin ayay ahayd, way qoslaysay, balse wadnaha ayaa i boodboodayay.
Way caddahay in dagaalka uu saameyn qoto dheer ku yeeshay Jumana.
Caafimaadkeenna maskaxda iyo nolosheenna marna sidii hore kuma soo laabanayaan. Dabcan, dagaalku wax badan ayuu naga beddelay, wax badanna waan ku weynay. Dadkii naga baxay ma soo laabanayaan.